Fadlan ku soo yaaca bari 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 bari.
Maxaad ka shaqaysaa, walaal?
Alaabtaas yar wareejiyaa suuqaasan waxaa la dhex galaa.
Sax.
Adigu waxa weeyaan marmarna way iga baxaan, marmarna inaan iska celiyo laga yaabaa.
Meheradan anigaa haysta, saaxiibayaal. Meheradan ninkii lahaa waa uu ka tegey, anay ii shidan tahay. Anigaa maanta Ramadaanta Hargeysa dadka ka
Soo dhaweynta iyo dalabaadka iyo wixii dee waxa kuli meesha nadaafada wixii looga baahan yahay oo dhan qofka wareejiyo.
Assalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaan joognaa magaalada Hargeysa. Hadda waxaan u bixi doonaa halkaa iyo suuqa. Waxaan rabnaa inaynu soo duubno Ramadaanta Hargeysa, sida waxa weeyaan looga soomo, waxyaalaha suuqa aan ku aragna waan idin soo gudbin doonaa ee wada socod wanaagsan. Let's go, guys. Saaxiibayaal, muuqaalkan waxaa igu wehelinaya saaxiibkay Axmed Rashiid oo taqaanaa YouTuber caana. Waxaan isagana rabaa maanta Ramadaanta Hargeysa sida waxa dadka uga soomaan, bal inuu warbixin naga siiyo. Axmedow, Ramadaanta ka hor Hargeysa.
Hargeysa kolley sida magaalooyinka kale ee Soomaalida looga soomo iyo adduunka kale ayaa looga soomaa, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay waa cultureka iyo qaabka loo afuro.
Maasha Allah.
Marka insha Allah suuqa Hargeysa dhex mari doonaa, innagoo isku dayi doona inaan afur soo iibsano. Marka waxa lagu afuro ay dadka ku afuraan aynu soo tijaabino. Marka waad nala socon doontaan insha Allah.
Aad iyo aad. Axmed, halkan ay taagan maxaa la yidhahdaa?
Halkan waxa weeyaan buildingkii Omar building ama dhismaha Omar.
Burj Omar.
Ah, Burj Omar. Marka waa dhismaha qurux badan leh. Marka business centers badan baa ku yaala.
Aad iyo aad. Magaalada Hargeysa way shidan Suuqan hore u geli doonaa insha Allah.
Meesha qurux badan weeyaan.
Let's go, guys.
Waa timirtii iyo baridii. Fadlan ku soo yaaca bari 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 bari.
Ayaa lagu garaacinayo.
Raxmaan raxiim. Soo dhawow macmiil.
Dhulka dhamaad.
Halkani waa timirtii iyo baridii. Fadlan ku soo yaaca bari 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 bari. Halkani waa timirtii iyo baridii. Fadlan ku soo yaaca bari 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 bari.
Asxaabta, waxaan joognaa bartamaha suuqa Hargeysa. Marka waa afurkii baa soo dhow. Marka meheradda waxaa lagu iibinayaa waa timirtii lagu afurayey iyo badhidii. Marka insha Allah ha macawisiina ku jiraan.
Waxaan ku weydiiyey, maxaa loogu talagalay
In la isku cuno baradii timirta si aan macaanka faraha badan baa tahay ku dhaafayso ee barida loogu isticmaalaya.
Aad iyo aad.
Marka timirta iyo badhida isku cunaya.
Timirta iyo barida la isku cunaya.
Maxay tartaa?
Waa vitamin C iyada gebigeedaba waxaan ku ma ogaanaysid, waa nafaqa fara badan bay leedahay ya.
Ay, waad mahadsan.
Hore looma cuni jirin timir iyo bari malaha magaalada Hargeysa.
Markaas weligeen ba hidiya dhaqan bay u lahayn ba.
Waa afurka.
Ha, afurka weligeen ba isku cuni jirin inta.
Masha Allah, masha Allah. Mise isku noqonayaan, mise isku noqonayaan? 9,000 isku noqonayaan. Lambarkii sheeg.
Meel sana iyo meel saddex oo sideed.
Nabiga intay dhaawac yeeleen nuurkii intay dhiiga daa.
Meheradan anigaa haysta, saaxiibayaal. Meheradan ninkii lahaa waa uu ka tegey, anay ii shidan tahay. Anigaa maanta Ramadaanta Hargeysa dadka ka iibinaya. Waa kalluun heer caalamiya. Soo dhawaada ilaa saaxiibayaal.
5,000.
Shan kun wey.
Oo intaa yar weeyaan, gobolkaa yar.
Waa laba gobol oo laba fiican, saddex gobol oo fiican.
Oh, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Magaca, walaal? Khadar baa lagu yidhaha. Maxaad ka shaqaysaa, walaal?
Alaabtaas yar wareejiyaa suuqaasan waxaa weeyaan la dhex galaa.
Sax.
Adigu waxa weeyaan marmarna way iga baxaan, marmarna inaan iska celiyo laga yaabaa.
Aad iyo aad. Ramadaanta ka waran?
Ramadaanta alxamdulilah, maasha Allah.
Maasha Allah. Aad iyo aad. Inteed alaabtan iibinaysa muddo intee le'eg?
Waxaa weeyaan intii Ramadaanka ahayd.
Intii Ramadaanta. Waan gartay.
Ka waran dadku say kaaga iibsadaan?
Inuu dadku wallaahi waxa weeyaan shaah oo kale, xasiirka oo kale, adigu fiid baan iibiyaa.
Yani cabitaanada dadku ka helaan.
Laakiin cabitaanahani wallaahi dadka aad ma jeclaan. Waxa weeyaan Ramadaanka ka dhexdiisa dadku aad ma jeclaan looga
Waan gartay.
Qof waliba iska samaysaa, qof xaafadiisa loogu keeno, qof iska samaysaa.
Guryaha ku samaysaa micnihi.
Guryaha lagu sameeyaa.
Sax. Saaxiib, ka waran haddii dadku waxa weeye lagu dhiirigelin inay cabitaanada badsadaan oo si waxa weeyaan fruitka iyo nafaqo badan uga helaan, waayo maalinta saddex lacag wax badan ma soo kordhinaya filaya.
Haa.
Ya.
Aad bay soo kordhinayaan dadku haddii saa isku raacayaan oo waxa weeyaan aad iyo aad bay fahmaan.
ay Maasha Allah.
Marka sidaa weeyaan.
Waa si wanaagsan saaxiib, aad baad u mahadsantahay.
Waxaan joognaa iminka bartamaha suuqa. Waxaan iibsanay afurkii hore, waxaan usoo iibsanay timir iyo alaabtii kale. Iminkana waxaan iibsanay saambuuse, mashmash, baradho iyo qureec, afar xabo. Afarta xabo waxaa naga siiyey 4000 oo shilin, marka waa $0.5. Marka insha Allah waxaan ku tijaabin doonaa afurka meeshan ku afurayno.
Intay dhaawac yeeleen nuurkii intay dhiiga daa.
Waxaan leeyahay dee shacbiga reer Hargeysa si fiican baa looga soomay, waa kaa bisha khayrkeeda waa arkaysaa.
Aad iyo aad. Halkan ay joogno maxaa la yidhaha saaxiib?
Halkan aynu joogno waxaa la dhahaa Musta Jaamaca, waa sentarka magaalada Hargeysa, waa taa gooladeeduna, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Markaa waxaan leeyahay dee jawigu waa qabow, Ilaahay inoogu wadee.
Maasha Allah, aad baad mahadsan saaxiib, madax saraad.
Aamiin saaxiib, aamiin.
Raggan ma asxaabta adiga? Magacaa saaxiib?
Yaxye saaxiib.
Yaxye, adiguna?
Axmed baa
Axmed baa la yidhaha. Reer Hargeysa tihiin? Maasha Allah. Eges reer Hargeysa. Eges reer Hargeysa.
Xaafadaan ku dhalal dhex taagan.
Maasha Allah. Saaxiib yaal, waxaan dhexda ugu jirnaa bartamihii suuqa Hargeysa. Hadda waxaan ka nimid dhanka imika jaamici, afurkayga waan soo qaadan aniga saaxiibkay Axmed. Axmedow, suuqan waxyaalaha cajiibka aad ku arkaysa waxaa ka mid ah waxyaalo kala duwan oo isku dhex jira aad arkaysa, hadday yihiin maqaaxidii, hadday yihiin meelihii cabitaanada, meheradihii, kuwii maryaha iibinayay, kuwii iibinayay, wax kasta.
Halkan aynu maraynaa waxa weeyaan bartamaha suuqa mise jaamicii baynu ka nimid.
Way.
Marka halkan dad badan baa iskugu yimaada, ganacsiyo kala duwan baa ayaa xaggan ka furan.
Aad iyo aad.
Ganacsiyada waaweyn, kambaniyada waaweyn. Sidoo kale ganacsiyada yaryar ee dadka muxuu ahaaye muruqmaalka ah.
Way.
Dadka kaariyoonayaasha ku shaqaysanaya. Ay nooc ganacsi ayaa bartan ka socda.
Way.
Marka qof kasta oo magaalada Hargeysa ku cusub ama doonaya inuu dalxiis u imaado, halkan waa inuu soo booqdo, uu imaado meeshan dadka badan leh, si uu ula kulmo dad ka yimid gobollo badan oo ka mid ah magaalooyinka kale ee Somaliland.
Way.
Marka dhaqan iyo dad kala duwan ayaa meeshan iskugu yimid.
Hadda waxaa jira dadyo fara badan oo suuqii waxa weeyaan u adeeg yimid, qaar wax iibinaya, qaar waxa weeyaan ka ganacsanaya, qaar waxa weeyaan afur soo doontay. Dadyo waxaa jira xaafado fog degan, kuwaasoo kale xalka ku afuraan?
Dadka suuqan ka shaqaysta, ganacsigooga suuqa yahay, maadaama ay Rabadaan tahay oo dadku ay shaqaysanayaan habeenkii, ganacsiga habeenkii aad u shaqaynayo, dadka inta badan waxay ka afuraan suuqay ka afuraan, iyagoo cunto fudud ku afuraya, saambuuse iyo timir iyo sharaabyada iyo shaha iyo waxyaabahaas.
Aad iyo aad. Way.
Sidoo kale waxaa jirta meelaha lagu bixiyo afur bilaash ah sida masaajidka Calimataan oo kale. Dad badan oo aan haysan afurka ayaa halkaa taga oo markaa ka qayb qaata afurka jimaaciga ah ee bilaashka ah. Marka alxamdulilah, gaadhigana ilaali. Marka halkan waxa weeyaan waa santarkii magaalada Hargeysa.
Way.
Dhaqdhaqaaq badan oo ganacsi iyo dad wax badan baa ka socda oo kala duwan.
Siciid baa la yidhaha anigana.
Halkan aad ka shaqaysaa?
Halkan maan meherada Yamanidan ka shaqaynaa, isagoo halkan maan ka shaqaynaa.
Maxaad qaabilsan?
Marka waxaan qaabilsanahay qaybta dee dhaweynta dalabka dadka iyo Soo dhaweynta iyo dalabaadka iyo wixii dee waxa kuuli meesha nadaafada wixii looga baahan yahay oo dhan aan dadka u dhaweeyo.
Soo dhaweynta dalabaadka.
Intay dhaawac yeeleen nuurkii intay dhiiga daa. Tuureen nabiga intay dhaawac yeeleen nuurkii intay dhiiga daa. Allah tuureen nabiga intay dhaawac yeeleen nuurkii.
Saaxiibayaal, haddaba waxaan rabnaa inaan muuqaalka halkan kusoo gebagabayno. Maanta waxaan idiin soo duubnay muuqaal ku saabsanaa sidee Hargeysa looga afuraa, sidoo kalena Hargeysa waxyaalaha afurka laga cuno ayaan waxa weeyaan qayb qayb idiin tusnay. Markaa saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim iyo muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah.
Dhagax ku tuureen nabiga intay dhaawac yeeleen nuurkii intay dhiiga daa.